Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay. Waxaan rajaynayaa inaad alxamdulilah tihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin nimceeyey. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waa caawa iyo caalamka, waa caawa iyo habeen kale oo qurux badan, waa caawa iyo habeen kale oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Meel kasta oo aad joogto soo dhawow. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga baryaynaa in maalintaadu ay kuu fiican tahay sida annaga maalinteedu ay noogu fiican tahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu weydiinayaa meel kastoo joogto inaad caafimaad iyo cimri dharar ku joogto. Soo dhawaada, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo dhawaada guys, salka dhulka dhiga, salka dhulka dhiga, salka dhulka dhiga, salka dhulka dhiga, salka, salka, salka. Like-tana saara please, hal mar like wada saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar like wada saari kartaan. Sheekada horan ka bilaabaya, horan ka bilaabaya. Like hal mar saar. 100kiina qof ee ugu soo horeeya haddaa hal mar like saartaan, cid ma sugayo. Inaan cid sugo ha igu qasbina. Hal mar like saara. Bella, Bella, it is me, Bella. Okay, like saara guys. Calaykum salaam dhammaantiinba, salaantooda ka qaaday dhammaantiinba. Thank you intiina salaanta qaadaysaa, thank you intiina salaanta qaadaysa guys. I love you wallahi, aad iyo aad baad mahadsantihin inta salaanta qaadaysa. Dadka idinka jecli, Ilaah ba iga sareeyee, waan idinka yaqaanaa dadka. Weliba qof kasta oo salaanta qaada dadka waa ka aqaanaa. Inta salaanta qaada dadka way iga duwan yihin because of salaantu waa waajib. Faaduma, may maqashaa?
Ku toosa.
Okay, ina sii daana, dhaqaaji bisinkana u qabo.
Waayo, bismillaah. Roobanaha ku taliya, soo dhawaada. Caawa waxaan isku raacin doonaa sareedo iyo sheeko kaloo ah hadda dabka kasoo qaaday, alfaleel waleyl ah.
Sheeko kale oo alfa leyla leyla, insha Allah. Habeen dambena waxaa bilaabmi doona taxanihii ayaa dib u bilaabmi doona hadduu Ilaahay dhacdo habeen dambe insha Allah. Anigii Faadimo, Faadimo way maqlaysaa. Habeen dambe Faadimoy, adiguna ballanta kasoo bax, annagoo kasoo bixi doona insha Allah. Habeen dambe taxanihii afar part, shan part, saddex part, wixii hadhoo dhan waa idiin sii dayn doonaa. Sheekada taxanaha aad bay noogu raagtay, aadna waa idinka raaligelinayaa, weliba gaar ahaan gabadhii soo dhiibtay, qofkii ay sheekada ku dhacday ee soo dhiibay, aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa in sheekadiisii anagoo wadna aanu ka mashquulnay oon fasax iska galnay. Ku soco Faadma, soo dhow.
Waayahay, gabadh tiimka ku xidhan oo sheekooyinka soo dhiibta waxaynu kasoo codsatay duco. Xanuuno badan iyada iyo ilmaheeda iyo xaajigeeda lasoo darsay. Gabadhaa u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay ha caafiyo.
Faatixada u mara. Gabadh kale oo tiimka ku xidhan oo iyaduna muxuu iiga daba sanqadhaya?
Walaalo, waa adiga, annaga waa caadi nooyi.
Manaastiida. Gabadh kale oo tiimka ku xidhan iyaduna maxkamad leh waxayna kasoo dalbatay iyaduna duco, inaad iyadana si qalbiyana faatixada ugu soo martaan. Inuu Ilaahay Waxa weye si iyaduna ka dhigo ku guuleeyo.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Kabahan toosu xidhanayaaye Cabdilqaadir oo awowgay wuxuu ahaa oday beero badan leh. Magac leh oo meesha laga yaqaano oo beerihiisu dee beero dhaafeen. Hooyaday marka awowgaygaasi hooyaday buu dhalay, waa awowgay hooyo. Hooyaday waxay kusoo barbaartay guri nimco iyo barwaaqo iyo dee gabadhina xaaji lacag. Aabahayo iska miskiin oo meelaha taagan oo jeebkiisa hadduu gacanta geliyo barabara uga soo yaacaysa isbartay.
Oo aabbaha xayraan buu ahaa?
Xayraan buu ahaa.
Faaduma xitaa aabbayaashii kama xishoonayso. Waa sidii gabadh beri aan isbarnay ugu tiri, aniga aabbahay maku dhimanay, deyn buu nooga dhinta. Ku soco.
Innaa lillaah.
Waa wareey no afkay, wallaahi oo bilaahi watalaahi. Hadda magaceedan islaa soo qaad, isla haddana way soo gashay. Ka war Maryo run walaashay waa istaagay. Alla maxaa ku raadiyey Maryan iyo loof samuurada halaga dhigo. The queen is back.
Maryan Run si weyn ha loo soo dhaweeyo. Tiimku waa tabi la-aanteed abaar, rooyo la-aanteed ma qoslin. Dawse ma aragteen Maryan kadib? Maydaan arkin. Ila Maryan bay habloo dhan ku dayan jireen. Miyaad aragteen hablihii kale? Maydaan arkin. The queen is back. Soo dhawow Maryanay, hablihii kalan ku tufayaa. Ku soo dhawow, ku soco Maryan, la soo dhaweeye hoy.
Xabiibtii, araggaagu abshir. Waxaan rajeynayaa howlahaad ku maqnayd inay si farxada kugu soo dhamaadeen.
Dalxiis fiican bay ku maqnayd, vacation weliba ku jirtaa u malinaya. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, awoowe wuxuu yidhi, gabadhayda haddaadan waxba haysan maxaan kugu siiya ama af qalalan? Hooyo iyo markaa aaba dee dad iska helay oo isla jaan qaaday oo dee qarashku yeelkiisa, laakiin markaa isku arkayay inay iyagu waxa weeyaan awlaadan dhabarkooda ka qaylinaysa waa annaga, inay iyagu ay yihiin labadii qof ee warshadaas saari lahaa ee iska soo saari lahaa. Tiitii dheer kadib, ugu dambeyntii awowga wuxuu siiyey aabe beer. Wuxuu yidhi, beertaasaan ku siiyey, reerkaaga ugu tabco, gabadhana waan ku siinaya. Awoowe aabe wuxuu iskugu daray hooyo oo markaa awoowe gabadhiisii ahayd iyo beer oo uu kala soo u tabcado, kala soo baxo masruufkiisa iyo si aanay gabadhiisu ugu agaagto.
Haye, markaa idin leeyahay queen Maryan, queen Maryan Run aa groupka ka maqnayd. Markaa idin leeyahay hal mar bay soo gashay, groupka waa iftiimay, groupka dhan waa iftiimay. Soo ma jeedaan? Maasha Allah, thank you Maryanay walaalo, we miss you, miss you, qalbiga, qalbiga, qalbiga. Thank you. Ku soco. Aabbahaa markuu hooyada guursanayay beer baa loogu daray, in hooyada la siiyo xitaa beer baa loogu daray.
Si aanay hooyaday ugu agaajoon. Thank you Maryam, kuwin qurux badan. Si aan ugu agaajoon. Aabe beertii baa u bulaashay, hooyo banafatuune u noqotay. Noloshiisii markay kusoo biirtay, dee irsaaqad iswadata ayaa noloshiisii kusoo biirtay. Wiil bay dhashay, hooyo ku curatay, wiil kale ku xejisay, gabadh bay ku xejisay. Xoogaa sanado kadibna aniga i dhashay. Aabo beertii markaa sidii awoowo kale u ballaaratay, u bulaashay. Aabe beertii si fiican bay ugu badatay. Noloshii aabo wa isku dee waxaa usii dheer haddana jacaylka iyo maxabada iyo moodada guriga. Dee laba qofoo waxay noqdeen hooyo iyo aabo, midix iyo bidig ah. Midig iyo bidig.
Maasha Allah. Tabar maasha Allah. Maalin dhowdna waxaan arkayay inaan guursatay inaad aragteen kale mooyaane oo ninkeedii dhulku wareejisay. Ma daawateen horta inaan Alla wanaagsana.
Allahaasan bacade.
Ilaahu, ilaahu hablahaas koo noo soo badi, aamiin dhaha. Ku soco.
Ya.
Ku soco.
Haa, maya, gabadhaasi waan arkay, waan arkay. Ummadda Ilaahay afka ha igeli. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo walaashayda aniga iga weyn markaa waa rabashkiyo soconaya, waa madaxa rabshada, waa madaxa dagaalka, waa madaxa dibindaabyada. Qolka hadday iigu soo gasho, qolka intay xidhata waxay doonaysaa maanta o dhan inay ijiijiido. Markaas waxay ku tiraa, maxaa la ooyeysaa? Naa iska kay celi, anigu miskiin baan ahay. Hooyo haddaan u sheego, hadhow marka la dido iyada ama laga tagay la maago, way iisoo gelaysaa, waxay odhanaysaa, orad hadeernay soo sheegde. Walaashaysay ii jiidaysay, dagaalkii baan ku bartay. Aniga iyo walaashay anagoo laba aan kala dhicin ah xagga rabashka iyo dagaalka ayaa walaashay way wanaagtay, tamaandhay noqotay, nin bay keensatay, ninkii baa guursaday, aqal bay gashay, ilmay u dhashay. Markaa markasta dee maadaamay walaashay saaxiibada ahayd oo gabadha keliya ila dhalatay ahayd, waan u tegi jiray. Ilmo labaad bay dhashay. Maalin baa markaa waxaan u tegay walaashay oo xoogaa yar cadhaysanoo cadhay ka muuqato oo xanaaqsanoo xidhxidhanoo dee si uu bahalkiyeysan. Waan maxaa kugu dhacay? Markaa maantaa ninkeeda isa sii laayeenoo ay gacan iskula tageenoo markaa uu ka gacan sarreeyey. Ciilku markaa wuxuu ka hayaa ninkana islaayeena ka gacan sarreeyey, ka awood batay, ka tegey ee nabarku iyada ay ku dambeysay.
Maxay soo wadaa talow? Haye.
Walaashay hagan aanu ka maray, walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Walaal maxaa la xanaaqsantay? Walaal maxaa afka ii sheegi weyd? Waan iskaga soo tagay, gurigii baan imi, maryaan soo xidhay. Dee gabadh sidii gabadh dee walaashay waxa ku dhacay og oo kale, sugaan intaan soo xidhay oon timihii soo dabtay oon garan soo xidhay ayaa waxaan idhi hooyaday, walaashay baan caawa la soo seexanaya.
Hooyo waxay leedahay, ha soo seexanay, guriga iska joog. May hooyo, walaashay baan u tegayaa, walaashay baan la soo seexanay. Waayahay, caanaha markaa caana aabba la siiyo lo ahoo loo kariyo, hayl loogu kariyo, caanaha aabba usoo kariyo, iska tag bay ku tiri. Caanihii haddaan aabba usoo kariyo ku yara raagay oon caanihii usoo diyaariyey. Gurigii walaashay yimi, albaabkii maantaba garaac, cidii ka furi mayso. Albaabkii garaac, go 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 go, cidna albaabkii iga furi mayso. Meel yaroo gidaar ah ayaan usoo baxay. Gabadh baa markaa dhulka jiifta, walaashay baa ka sarreysa, laba naagoodoo kalena walaashaygii dusha ka dilayaan, daaradii baa laysku haystaa. Gidaarkii baan kasoo dhacay. Gidaarka markaan kasoo dhacay, tuumbo dheer oo daaradda iyo lagu rushayn jiray, biyaha lagu shuban jiray, tuumbooyinkii caaga ahay biyaha lagu nuugi jiray abaan la soo baxay. Labadii naagood baan dusha kaga garaacay. Walaashay waxay ahayd dadka marka cadhadu ka bato ama dagaalamaya dadka ceejiya ee aan is ogaanay ciilku ka farabato. Gabadhan dhulka jiifta ceeji bay haysaayo. Gabadhan mar hore isku fasaxday, lugaha waxay ka siinaysaa firig firig, naf baa haysa.
Haye, weligii ma laydin garaacay? Inan kale ma idin garaacday weligiin hablo? Runta Ilahay idinkoo sheegaya, ku soco.
Gabadhii haddaan kuwii tuumbadii la dhacayo oo dee albaabkii way xidhan yihiin, aan daaradiis eryanayno, inay iisoo dhawaadaanna aan diidanahay. Waxaan arkay gabadha dhulka taalayo xunba afka kasii daynaysa, firigfirigtii sii yaraynaysa, walaashayna sidii u haysato. Walaashay kasoo kacday, labadiibay mid meeshii dagaal baa ka dhacay, mid ahaan baa albaabkii orod kaga booday, booliskiibay tagtay, booliskiibay noogu yeedhay. Markaa tan dhulka dhimatay, ana dhulka taala dhimashaan ku tirinaya, dhimatay baan isleeyahay. Tii kalena walaashay ceejii ku haysaa iyana oo dhulka intay dhigatay ka sarreyso bay halkaa dhuunta haysaa. Booliskii baa noo yimi, walaashay ninkeediiba isla markaaba yimi. Xaafadii buuqiyo qayladii isku soo baxe, saldhigga habeenkii nala geeyay. Aabaayo maadaama nin caan meesha ka ahaa, aaba naloo ku yeedho, aaba jeelkii naga soo daayay. Gabadhii markaa dhulka taalaan meydka moodayay, mudday dhakhtar ku jirtay oo dhuuntii waxba marin kari weyday oo hadli kari weyday oo cunihii baa isku dhegay. Laakiin ma dhiban. Walaashay show naagahan iyo ninkeedu way isugu tegi jireen oo walaashay gurigan markay tagtay miskiin bay noqotay, gabadhnimadeedii bay geesiyadahay.
Haye, waa la isugu tegay.
Maantiina ninkaa dili jiray, markay kasoo qabatana naagaha walaaladiisa iyo ilmaadeeradiisa iyo qansixiisa oo dhan baa dili jiray.
Adkaata, hablo badanoo saasaa jira oo iyagoo geesiyaal ahaa markay nin guursadaan dumaashiyadooda garaaci jirtay. Dumaashidiin haddaydan garaacda hablow, laakiin iska dulqaata no. Ku soco.
Deetana walaashay markay meeshii saldhigii laga soo baxay, wax alaale waxa dhibaato haysatay ayay sheegtay. Ninkii halkii baa lagaga furay. Cabdilqaadir oo guriga iman maayo bay tiro, meherad baa loo furay oo guri baa la dejiyo, gurigii bay iska deganayd. Halkii baan walaashay kusoo waardiyen jiray. Maalintii dambe anay soo gaadhay, wiil baan isbaranay. 18 sanaan soo gaadhay. Wiilkaan isbaranaynaa 3 sano uu biigan weyaho, 11 sano jira. Isaguna markaasuu iskuulkii dhameeyo, waxba ma haysto.
Haye, sheekadu hadday macaantay, sheekadu hadday macaantay, adkaata, samarada ka dhiga, ku soco.
Wiilkii markaan isbaranay ee wiilkii xidhiir samaysanay, xaafadii aan keenay, wiilkani waxba ma haystee, aabbahay sidii isaga laga yeelay buu ka yeelay, beer buu ku wareejiyey, magaciisuu ku qoray, anigiina wuu isiiyey, meherkii waa dhacay.
No, dadkan waa wanaagsan, xaggee joogaan? No, dadkan waa wanaagsan, xaggee joogaan? Ku soco.
Waa adiga haddii lagu soo wanaajiyo, adna wax baad wanaajinaysaa, waayo aabahay heerkanu taagnaa shalay markii awowgii beeraha ku wareejinayay.
Haye, ku soco.
Beertii baa la siiyey reerkoodii. Markaa ninka reerkoodii waxay leeyihiin, gabadha guriga soo dejiyo, guriga qol ka soo dejiyo, qol ha ka soo degto. Anna waxaan ogahay walaashay casharkii ku dhacay, waxaan leeyahay qol inoo kiree, kirada inaga dibir, halkaa aan ku qadno ama aan wax ku helno, laakiin reerkiina anigu uma tegayo umana socdo. Cabdilqaadir oo siisii dheer kadib guriguu ii kareeyey, gurigii baan iska deganaa. Reerkoodu isagu waa nin wanaagsan, laakiin markuu baxo wuxuu imanayaa isagoo reerkoodii soo buufiyaanu afka taagaya.
Saacaday igu qaadataa inaan furfuro oo bashaash ka dhigo, bashaashnimadiisi kusoo celiyo, oo Cabdulaahi baa la dhahaa, Cabdulaahigiisii hore inaan kusoo celiyo. Noloshii haddaan iskaga jirnay, ilmihii koobaad baan dhalay. Ilmihii koobaad markaan lootarigii xereeyey, horta nin oo dhan baa iisoo uray. Aabahay wuu ii uraya, ninkaygi wuu ii uraya, inamadii walaaladay way ii urayaan, nin wadadaa maraya haddaan arko wuu ii uraya, nin oo dhanba ma raba inaan arko. Beerta waxaan iska tagaa, webiga meelahaasaan iska jiibsadaa, gidaaradaasaan iska soo jiibsadaa. Halkee anuu joogo markuu soo socdo baan idhahdaa, "Uf uf uf, ninkaygii baa soo uraya." Markaasi dadku, "Yaa nin baa soo uraya, ninkaygii baa soo uraya ah," say u leeyihiin buu noo yimaada.
Oo ninkaaga urtiisaad urisaaba?
Nin oo dhan baa ii uraya, nin oo dhan uu ii uraya. Isaga kiisa waan kasii aqaanayo. Markuu soo socdo, halkee markuu soo socdo ayaan sanka sii qabtaa, kiibaa soo uraya.
Hadda anuma kuu soo uraya markaa?
Haa, soo ragga kuma jirtid, nin oo dhan baa soo uraya. Markaasay reerkoodii waxay leeyihiin, "Waryaa, naagtan iska fur." Kula ninkii baa iisoo uraya kulehee samaynaysa dadkoo dhan, ninkan naagtan iska fur kule, ninkaygii baa uraya oo dadkoo dhan kaaga sheekaysay, kibirtay, dadba uur, dumarba uur way wada yeeshaane, naagtan iska fur.
Haye, walaa kula soo urta. Haye.
Calaykum asalaam Faatimo Xirsi, xabiibti, soo dhowo. Cabdilqaadir oo haddii raggii sidii iigu horeeyay 6 bilood markaan soo gaadhay, alxamdulilah iska noqday. Walaashay waxay ku tirahdana, "Wale waa kuwan raggan oo dhan kuusoo ureene, wiil baad dhalaysaa." Sagaalkaygii markuu dhammaaday, Ilaahay wiil yar buu nagu irsaaqay oo qurux badan. Lootarigii labaad baan xareeyey. Lootarigii labaad markaan xareeyey ayaan ku xanuunsaday, xaaladaha jeexjeexay. Dhakhtar baan waan tegayaa. Reerkooda waxay leeyihiin, "Noo keeno inanka yar, noo keeno, miyi baanu geenaynaayo, annagaa haysanayna." Iyaduna de dhakhtarkeeda ha kasoo baxdo, ilmaha ay dhali doonto ha haysato. Reerkooda markaa iskuma fiicni. Diidayo dhakhtarkii anigoo ku jira ilmahaygii in miyi layga geeyo. Ilmihii dhakhtarkii markaan kasoo baxo, ilmihii labaad dhalay ayuu waxaa laga keenay gabadh yar oo ii shaqaysa oo reerkoodu miyi degan yihiin, oo yaroo markaa 12 jir ah baa la ii keenay. Gabadha yar waa gabadh yaroo miskiina oo aqoon ah oo caruurtooda ugu weyn oo hooyadood usoo dirsatay xooggeeda waxaa yare ay ka helayso walaaladeeda yarar agoonta ah inay ku dibirto. Sheekada adeegeedu halkanay ka bilaabmaysaa.
Sheekadu waa hadda bilowmaysaa marka.
Haa.
Okay, nebiga ku saliya, sheekada ila gura, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hal mar sheekada ila gura, ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadh yareed walaal baan ka dhigtay. Gabadh yareed waa soo dhaweystay, kama dhigo inay ii shaqayso, waa agoon, xaqeeda aad baan iskaga ilaaliyaa. Iyaduna ina yaroo baariyada oo miskiina oo jajaban weeyaan. Lootarigii saddexaad baan xiray. Lootarigii saddexaad sidii kii koobaad aan ugu xanuunsaday baan ugu xanuunsaday. Waxa ii raacay dhiikar, inaan bararo, dhiikar laygu soo sheego oo xaaladaydu ay sii adkaato. Maalintii dambe waxaa la gaadhay xilligan dhakhtarka kusoo dhalayay. Dhakhtarkii baan tegey, maadaama dhiiggaygu karsanaa. Intaanan dhakhtarka fooshaydii la gaadhin baa dhakhtarka lagey si dhiiggayga loo dejiyo. Dhakhtarkii baan ku umulay. Inanta yare aroortii bay caruurta yarar markay quraacda kariso, quraacday iisoo qaadaa, labada caruura yarar bay usoo labistaa, dhakhtarkay iigu keentaa, ilaa duhurkii bay nala joogtaa. Caruurtaydii markaan arko aniga niyadda ii degan, dhakhtarkan samaan ku joogaya. Markay ku noqota ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay, Cabdilqaadirow, ayaa inantii yarayd gurigii de habeenkii gurigii bay u hooyanaysaa soomaha, caruurtii bay joogtaa. Ninkaygii Cabdulaahi ahaa gabadh yareed baa damac ka galay.
Gabadhu waa mise jir markaa?
12 oo markaasi 13-kii gelaysaayo sanadkaa aan uurka leeyahay ayay ila joogtaa. Gabadh yareed baa damac ka galay. Gabadh yareed buu tegey, isri jaajar ka qaado. Markay ku tiri, "Adeer, iga xishood, haddii kale eedan kuu sheegayaa." Habeenkii dambe gabadh yareed intuu qolka ugu galay oo afkaysan ka qabtay oo ceejiyey ayuu tacaddi u geystay.
Haye, maynantii yarayd?
Tacaddi Inantii yareyd ee ii shaqaynaysay agoonta ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waana agoon. Markaa ma adigu kaa waayo wax hadda raggaasoo kale fahansiiya, ninka isagoo xaasla ah, xaaskiisa guriga joogta, inaan yar ku dhex kufsanaya, muxuu waayey? Say calaykum salaam. Soo dhow.
Dee Soonadan dhakhtarka ugu jiro oo mulay ilmo maaha, dhakhtarkii baan ku maqan oo dhakhtarkaan aadaa.
Markaa ma intaas u sugi kari la aydi?
Dee soo iimaanka mali idin, ma iimaan baad qabtaa?
Oo annagu markaa waxaan haysanay baswaladii biyaha. Waryaa laa yaqaana, ku soco.
Salaamka Faadimo Degan, soo dhawo.
Faadimo Degan, soo dhowow, maasha Allah, soo dhow, ku soco, soo dhowow say, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Mahadsantahay, soo dhow.
Hee.
Cabdilqaadir oo inanteeda intuu qabsaday ayuu tacaddi u geystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu ka dhamaystay, haddaad sheegto afkaa kala qaado. Cunuhuu qabtay, dee habeenkao dhan buu cunaha hayay. Haddaad hadasho ood afkaa kala qaado, reerkiina xune halkaa ku dayacana intaan u tago baan gaari saa usoo jiirsiinaya, adigana saasaan kuu jarjaraya. Car ma hadli karta? Inanta yar waa agoon, walaal ka weyn lama dhalan, faamilkoodu miyi bay degan yihiin. Inanta yar habeenkii say u ooyeysay baa waagu beri. Aroortii waagu markuu beri, xilligii quraacda carruurta iyo quraacda ii keeni jirtay, carruurta ii keeni jirtay iimay iman. Anigii warwar baa igu furan, waxaan isleeyahay gabadheeda talo maxaa ku dhacay? Caruurtii maanta may keenin, caruurtii baa wax ku dhaceen, caruurtii baa xanuunsanaya. Walaashaydii weyneyd baan la hadlay, waxay ku tiri anaa u tegay oo soo eegaya. Gabadh yareed bay guriga ugu tagtay oo wejigu bararsan yahay oo indhihii casaadeen, say u ooyeysay oo xaaladeedu aada u adag tahay.
Thank you.
Walaal.
Thank you, queen of queens. Dad badan buu memberkii ka dhacay. Sidaa Maryan Run marka saa usoo gashaan ma iska xasuusataan iyo say iyo thank you intiina memberka saartay. Guys, ku soco.
Inantii yareyd oo indhuhu barareen bay walaashay u tagtay. Habarar, maxaa kugu dhacay? Inanta yareed lima sheegi karto, ilaa waa kan ku yidhi waan ku jarjarayaa, adigana reerkiinana gaari baan soo marinayaa, carsheeg eh. Waxay ku tiri waxba madaxa xanuunaya, waan caajisayoo galabtaan u tegaya, galabtaan u geynaya. Galabtiina iima iman. Miyadaa socon karaysaba ina yaroo 13 jiroo nin weyne ku jimicsaday. Habeenkii labaadna iyadoo sidii dhaawac u abu mar labaad tacadi labaad u geystay.
Subxaan Allah, haye.
Habeenkaa labaadna waa habeenkii markaa aniga dhakhtarkii igu dambeysay subaxnimada aan soo baxay. Subaxnimadii waxaan soo baxay inantii yareedoo oo indhuhu dee barareeno si kale ahoo bedelano, inantii yareeda furfurnayd ee bashaashka ahayd ee faraxsanayd ee nala cunaysay, nala qoslaysay, nala fadhiisanaysay aan ahayn oo inan kala ah. Haddaan yaabanahay oo leeyahay, hadha maxaa inanta yar ku dhacay? Inanta yar maxaa kasi ah? Habar, maxaa kugu dhacay? Waxba. Miyaad xanuunsanaysaa? May. Maxaa habar wejigaaga indhahaaga kasi ah? Waxba. Ay inanta yar waxba de jid ii saari la-dahay. Xoogaa iska joognayo, haddaan xoogaa joognay, inanta yar fiidkiisa noola fadhido, noola sheekaysanayso. Mar allaale ninkaasi markuu kadinka kasoo galo bay inantaa yar isbedelaysaa. Ilaa ma arki karayso, markay aragto qalbadaa jabayse, wixii bay xasuusanaysaa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe shaki baa igalay, dareen baa igalay. Waxaan siri gabadhan yari say u faraxsan tahay, ninkaagani markuu albaabka kasoo galo horta maxay isla bedeshaa? Inantii yareed baan ku ihi, habar yar, ninkayga waxbuu kugu sameeyey? Miyuu ku maagay? Miyuu ku dilay? Miyuu ku canaantay? Miyuu ku caayma? Aflagaadaa kaasoo gaadhay? Maxay tahay sababta ninka markaad aragto aada isku bedesho? Markaasay ku tiri, habar, waxaa adigaa mooday, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Miyaa habar, ma hubtaa? Haa, hadday wax jiraan ii sheeg. May, waxba ma jiraan. Bil markaan umulanahay ay inanteerad xanuunsatay. Inanteerad waa xanuunsatay. Habar, maxaa ku helay? Dhakhtar muu ku geeyaa? May, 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 habar, dhakhtar uma baahni. Na habar, dhakhtaraan ku geey. May, may, dhakhtar uma baahni. Walaashaydii iga weyneyd baa ii waxaan ku uri, gabadheer way xanuunsanaysaayo, waxaan isleeyahay adigana waxay ka baqaysaa ilmaha yar inaad ka tagto maadaamaad umul tahay. Anaa kaxaynaya bay tiro, dhakhtarka geynaya. Cabdilqaadir oo jabba waa ka dambeeya. Inanteeda dhakhtarkii markii la geeyey uur baa lagu soo sheegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo imse jir bay ahayd wuxuu?
13 sano markaasun bayba dhedigaadey dee oo ay gabadh noqotayba.
Hablo, maxaad samayn laydeen ninkii ku qabay oo 13 jir guriga kuu joogto uureeyey? Ninkaa maxaad ku samayn laydeen? Ma iska furi kar laydeen keliyata? Maxaad ku samayn laydeen? Ku soco.
Inantii yarayd uur baa lagu soo sheegay. Walaashay iitan waxay ugu tirnaa gabadha yar uur baa lagu soo sheegay. Waan naxay, alla hoogay, anaa weydiinaya talow yaa ka caqli badiyey, yaa sasabtay. Anigu ismalihi biyuhu aday koos maray, ana gurigaagay ka bilaabantay. Laakiin waxaan isleeyahay intaad maqnayd talo ma cid baa sasabatay, ma jaarka, ma miday la sheekaysatayba, ma mid meelahan oo habeenkii uga gacan haadiya? Inanteer xaggee baa aya balanbalka uga yimi. Markaasaa waxaan leeyahay allaha bari, anaa wareysanaya bisinka, talow yaa sasabtay tayar caqliga ka xaday, bal anaa weydiinaya oo wareysanaya. Inanteereed baanu yeedhay, waxaan ku uri habare, waayo ninka sidaa kuu galay, yaa ku sasabtay, yaa kaa caqli badiyey? Gabadh yaroo fariida baad ahayd, reerkiini baad soo shaqo tagtay, agoon baad ahayd, hooyada aday kusoo aamintay, way kusoo dirtay, yuu yahay habar qofka kaa caqli badiyey? Gabadha intay hoos eegtay ayay oyday, madaxeeda muggeed oo ilmo ah bay oyday.
Sorry, samrada ka dhiga guys. Ilaahay inantii neerna kama dhigo, inan Soomaaliyeed bay ku dhacday, laakiin ku soco.
Markaasna waxaan leeyahay habareer, anaa ku caawinaya, ii sheeg waxa kugu dhacay iyo ciddan ku sasabatay, aniga ii sheeg, anaa ku caawinaya, anaa ku garab istaagaya. Waxay igu tiri habareer, waxay markaa dhakhtarka ku maqnayd maalintii aanan kuu iman iyo maalintii habeenkaa soo baxaysay, ninkaaga hebel ayaa i kufsaday, cunuhu igu dhegay, afkuu i qabtay, haddaad sheegtayna wuxuu igu yiri reerkiina xuna masaakiinta ee dayacan ee waabku uga dhisan yahay miygana cagafaan gelinaya, adna waan ku jarjaraya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaad moodaa wadnaha intii lasoo jaray in booskii caloosha la keenay, calooshana intii la jaray in booskii wadnaha la geeyey. Saasaan gebigaygii oo qasmay, waa laaqmay.
Haya.
Naxdin iyo muraara dilaac de waxaadan filanayn, nabar aadan filan, nabarka haddaad filanayso waad filanaysaa, laakiin nabar aanan filanayn qac weyn oo iga yeedhay noqotay.
Haya.
Waan ilmeeyey oo ilmo kululba intay iga soo dareertay ayaan sir inantiira saa soo qabo. Markaas waxay leedahay eedoy wallaahi waxba kama, iyada markaa waxay sidaa armi ku disha, eedoy wallaahi anigu waxba kama ogi, eedo hay dilin, eedoy anigu shaqo kuma lihi, eedoy isaga ay xoogay. Inantiira baan soo qabto, laabtaan soo geliyay. Inantan yar ee miskiinta ee agoonta ee ii shaqaynaysay ninkaygu iyadana maliyay. Markaan laabta soo geliyey waxay oyday, dee waxay intii hore ooyeysay waxba ma ahayne, intii ay intaa ooyeysay way taagnaan kari weyday oohin darteed, way taagnaan kari weyday. Amran Axmed, soo dhawo walaalo, thank you.
Amran, thank you walaashay from UK, aad baan ku salaamaya. Okay, thank you Amran. Love samradu ka dhiga. Qofku laabgelinta dad badan baan fahansanayn, dad badan baan jirin oon laabta la gelin weligood. Weligaa qofka laabta geli, u naxariiso. Dad baa jira hadda keligood adduunka nool, hooyadood dhimatay, aabahood dhintay, ehel kale aan haysan. Weligaa dadka qaar u naxariiso. Haddaad dadkaasoo kale aragto, naxariis iyo walaaltinimo tus. Ku soco.
Inantii yareed laabtaan soo geliyey, markaasay intay taagnaan kari weyday ayay jilbaha dhigatay. Waa 13 jir, waa agoon, aabaheedii xaqeeda usoo dhicinayay ma noola, walaal ka weyn iyada ma laha, faamilkooda iyadaa curad u ah, hooyadeed miyi bay ku dayacan tahay. Waxaa yare lacagtaa yare xooggeeda ay ku shaqaysanayso ayaa hooyadeed iyo walaalaheed soo eegaya. Albaabkaa kamay bixi jirin, cid lamay sheekeysan jirin, shaqadeeda iyo gurigeeda gabadh yaroo ka adag bay ahayd. Caruurtiisa umay hayn jirin sidii qof shaqaale ah, waxay u hayn jirtay sidii caruur yaryaroo walaaladiisa. 7 cashoo dhakhtar aan ku maqnaayoon ilmahaa soo umulayay ayuu adkeysan kari waayo inan tale saa u silciyey.
7 cisho keliyaad?
7 cisho keliyaad. Inantiira jilbahay dhigatay, way oyday. Cabdilqaadir, halkii baan inantiira soo qabtay, waxaan ku uri ballan waxaan ugu qaaday inaan xaqaaga kuu soo dhiciyo, ma duudsiin doono xaqaaga. Adiguna waxaa samaysaa qolkaa gal, caruurta halkaa ku hay, wax kasta dunidu hadday xagga kale kasoo rogmanayso, qaylo iyo buuq iyo cabaad aad maqasho, ha soo bixin, qolkaaga ku jir.
Taleefon baan qaaday, hooyaday baan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, ninkii guriga ii joogay, gabadha yarada miskiinta ahayd ee guriga joogtay agoonta ahayd ayuu tacaddi u geystay.
Horta laakiin gabadh fiican baa tahay haddaad aamintayba, haddaad gabadh yareed wareysatay ood aamintayba, gabadh fiican baa tahay. Waxaan islaaway dafiraysaa sidii hablaha badankooda ay sameeyaan. Ku soco.
Haa. Hooyo baan ku idhi, ninkii guriga ii joogay gabadha yarayd ayuu sidaa u galay, uurna way u leedahay. Aniguna caawo habeenkii adduunka ugu dambeysay isaga wey diyadiisii iska diyaariy. Taleefonkii baan hooyaday ku dhigay. Oday jaarka ah oo hilibka qali jiray ayaa intaan u tegey baan waxaan ka soo qaaday alaabtii uu hilbaha ku qalin jiray oo labada dhinacba afkula oo intaa dhar leh. Alaabtuu hilibka ku qali jiray, lafaha ayuu ku jijibin jiray, oo intaa dhar la eg ayaan soo qaatay. Gurigii baan keenay. Ciilka i haya iyo cadhada i haysaa, xilliguu imanayay wax yar baa ka hadhay. Madaxu intaasuu ii la eegyahay. Waxaan ka muraara dilaacsanahay inanta yar ee agoonta ah ee gurigayga lagu silciyey. Inantii yareed markay aragtay bahashii dheerayd ayay waxay wacday walaashay. Walaashay markay wacday, walaashay waxay ku tiri, soo orod. Way iyada ooyeysa. Eedo waxay soo qaadatay bahashaasay wadataa, aniguna waan baqaya, soo orodoona soo gaadh. Oo maxay markaa walaashay waxba ma oga dee, gabadha inay soo baadhay maaha, wax kale ma oga. Oo maxay ku falaysay? Sidaasaa dhacdo, sidaasaa dhacdo, adeer baa sidaa igu sameeyo. Sheekadii bay ogaatay. Walaashay, hooyada iyo walaashay baa isa soo raacay. Hooyada iyo walaashay jidka intay kusoo jireen ayaa ninkii yimi. Waa ii diyaarsan tahayoo dhabarkaan saa ugu haystaa, saasaan dhabarka ugu qarsanaya. Caawo way iga go-an tahay inaan halaqda ugu shubo. Saa markuu gaari yar buu markaa wataayo, dee noloshii u kala kacdayo, beertireeda aaba siiyey u ballaadhatayo, u bulaashayo, gurigii kirada ahaa kasoo baxnayo, guri kaluu noo dhisayo, gaari yar buu wataayo. Sidii aabahay nolosha isugu toostay ayaa isagana nolosha isugu toosan tahay. Oo beertaasa waxaa uga soo go-a dalaga, markaasuu magaalada u iibgeeya. Royalow halkan dhabarkan ku haystaa. Albaabka gaadhigiis markuu soo istaagay, inta uu kasoo degayo iyo intuu soo socdo sanad bay iila dhigantaa, sanad. Albaabkii markuu kasoo galay ayaa oday jaarka ah oon jaar nahay xaaskiisu foolanayso baa gaadhigiisa iftiinkiisa markuu arkay gurigiisa kasoo orday. Markaasuu intuu istaajay, Cabdulaahi, Cabdulaahi ku yiri. Markaasuu yiri, hee, xaaskii baa iga foolanayso, xilligana waa xilli dambe oo gaadhina waaye, dhakhtarka ma ii geyn kartaa, ma ii caawin kartaa? Markaasuu yiri, haa. Bartii buu ka noqday. Odaygaa ciilka iga haya waxaan isleeyahay
Alxamdulilah, Ilaahay wax foolanaya noo soo dir. Anagoo naxsanaa, Ilaah wax foolanaya noo soo dir. Ku soco.
Waxaan isleeyahay odaygaa ciilka iga haya, isaga intaad ula tagto 14 geel ka caba ma kasoo taagtaa?
Alxamdulilah, Ilaahay wax foolanaya noo soo dir. Aamiin dhaha. Ku soco.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey markaas, war xaggaad ku socotaa baan ku markaasuu igu yiri, halkan aan kasoo noqonayaa. Dib gurigii ma soo gelin bade halkii. Qofka marka Ilaahay badbaadinayo waqtigiisa, waqti aanan qofku ma dhimanayo. Ilaahay markuu qofka badbaadinayo in yarba ku fakiyaa.
Aad iyo aad.
Odaygii buu raacay. Odaygii markuu saa u raacay, hooyaday iyo walaashay ordayaa soo galay gurigu. Markaa geed uu lahaa ayaan saa uga taago ku qariyay. Reerkaygii baa yimi, maxaa dhacay, maxaa samayn, maxaad bahalkeen, maxaad u dili, maxaa ku saaray, maxaa ku suray dilkiisa, maxaa dhiiggiisa dhakada kaa saaray, halkan aan maraynaa, sharcigan la tiigsanaynaa. Waxaasay akhriyayaan hooyaday. Markaa waan qarsaday oo halkaasoo kale iigu qarsan tahay. Hooyaday iyo reerkaygii say u fadhiyeen, ninkiina dhakhtarkiida ugu maqnaayo, gabadhii umushiyo wixii ugu maqnaa ayaa waxa la gaadhay salaadii subax.
Bismillah. May maqashaa, Faadimay?
Haa.
Guys, idinkuna may maqlaysaan? May maqashaan? Nabiga ku saliya please. Sheekada la sii gura Faadimo. Salaadii ay taagan oon tukanaya, salaadan soo tukanaya, inta soo tukanayo la sii gura. Hal marna intiina saddexdiina 140-kaa ku joogtaan, hal marna like saara please. Allah ha idin sharfo. Idinkoo Faadimo la sii guray sheekada, waxa weeye meeshana sii qurxiye, like sii saaray, isku soo laabano. Ku soco, Faadimo.
Guduudeedu saasay u naaga jecelyihin Cabdullaahiyadoo dhan. Bisinka soo tuka, Allaha kaa aqbalo.
Aamiin.
Waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey, waxa salaadii subax baa la gaaray. Odaygii markaa hilbaha qali jiray, hilibka qali jiray ayaan kasoo qaatay birtiisii hilibka ku qali jiray baa albaabkii igu soo garaacay oo wuxuu leeyahay, "Birtii kaan isii." Birtii buu iga qaatay. Ciil badana odayga markaan kasoo qaadanay waxaan kaga soo qaatay law aniga umusha ahe, adeer, neefaan soo qoshay, hilbaan ku gogoosanaya, ila cid baan wax ku waxyeelanaya, haddaa taa cidna wax kuma soo siinaysa. Odaygii mididiisii iga qaaday. Odaygii hadduu qaatay birtiisii oo uu la tegey, in yar kadib markay salaadii subax xoogaa odaygii 30 daqiiqo uu sii maqan yahay ayaa hooyadayana halkan fadhiyaan iyo walaashay oo ay leeyihiin, "Kaa tegi mayno, shaydaan baa ku wata, haddaad gabadheer u hiilinayso sharcigaan la tiigsanaynaa, maxkamadaa jira, odayaal baa loo yeedhayaa, sidan kalaa la samaynayaa." Markay soo socdeen hooyadayana waxay la soo hadleen aabahay. Aabahayna wuxuu la sii hadlay odayaal kale oo uu yiri, "Aroortii xaafadii dhibaataa ka jirta, gurigii isugu keena keena." Buu soo galay, albaabka ka soo galay. Markaa ilaa aan ninkaa wax ka jaro aniga ciilka iga go'i maayo. Madbaxaan tegay oo halkan agteeda ahaayo tibxawaash bira baan soo qaato kiyo soo galay markaa oo hooyana markaa isma laha waxbay gacanta ku wadataa baan ka hortegay. Kiyo ila hadlayo, ila balaayo isagu ma oge, isma laha waxaad qastay bay ogaatay iyo waxbaa fashilmay isma lehe, oo ila hadlayo ila dee xabiibti islaantii baan dhakhtarkii geeyaan ku maqnaaday oo hadlayo un baan idhi, "Afka iska qabo." Web markaasaa afartaa ilig hoos u leexatay. Markaasaan madaxii ka gaarsiiyey oo ka gaarsiiyey, uu sii jeestay oon halkaa gagabisada kusii dhuftay. Markaas afar markaan ka gaarsiiyey mid afka aan kala helay bay hooyada iyo soo ordeen oo ay qabteen. "Naa maxaad igu dilaysaa?" Markaa isagu yaaban yahay. "Naa maxaad igu dilaysaa? Naa maxaad igu dilaysaa? Dee naa maxaan sameeyey?" Naa uu qaylinaya. Ha qayliye. In yar kadibba waxaa dhacday odayaashii aabahay baa yimi. Aabahay markuu yimi gurigii baan soo galnay, halkaa nala soo horfadhiisay. Markaasaan waxaan leeyahay, khasunaaska dulliga intaan ku maqnaa dhakhtarka inanta yar ee agoonta ah heble yar sidaa usii galay, isaguna halkan wuxuu la taagay, ma anigaa arkay, maanaa inanta yar arkay, goormaan arkay? Been bay iiga sheegaysaa, naagteeduna waa doqono, ima rumaysanayso. Waxaan la dhacayaa markuu yidhaahdo been bay sheegaysaa, wax alaale wixii meesha yaala kab ha odhan, koobkii shaahayeen hooyaday ugu soo shubay shaaha loogu soo shubay ha odhan, wax alaale wixii gacantayda soo qabato waan ka jaray. Markaasuu aabahay wuxuu leeyahay, "Naa naga xishood oo anagaa gurigaaga fadhina, wax dambe haddaad soo tuurto geedba geed baa ka wen, adigana anaa kaa wen oo kugu tumanaya." Odayaashii baa yimi. Odayaashiisii markaa talaagobeed waa soo dhowo. Odayaashiisii markay yimaadeen, ragga maxaad ku taqaanaa? Way isku hiiliyaan. Hadda Royal muxuu lahaa? Halkaas ay xanuunta waxaan moodaya inaad nadilayso. Ragga way isku damqadaan, wana isku hiiliyaan. Odayaashii waxay leeyihiin, "Gabadha yardee meelahaasay ka keentay, yaa hubadee meelahaasay ka keento." Waxa weeye horta odayaashii intaanay soo fadhiisanba waxaan kuwan iska gawaaweyna, xagay ka yimaadeen? Yaa idiin soo fasaxay gurigeyga? Oo yaa idiin yeedhay? Oo maxaad iga soo doonteen? Oo maana anigu idinku uri gurigeyga kaalaya? Odayaashana horta cayuban daamiye. Aabahay uu soo kacay oo dharbaaxo, aamus buu igu yiro, waa lay saaro. Aabahay wuxuu igu yiri, "Odayaasha anigaa u yeedhay, gurigaagii bay joogaan, dadku hadday gurigaaga joogaanna waa la ixtiraamaa, hawshaasay gelayaan, anaa u yeedhay." Edeb ula hada odayaasha waaweyn. Odayaashii waxay leeyihiin, "Gabadhayaa huba inuu ninku uurka u yeelay? Waa gabdhaha hadeer waa iska fidno, meelahaasay ka keensanaysaa, markaasay nin mas-uula bay raadsanaysaa ay ku nabto, way ku nabaysaa, beenteed weeyaan." Sawka ninkii le anigu gabadha maan arkin, yaa huba, yaa xaqiijinaya? Markii sonkorta uu ka miisanayay cid aragtay oo markhaati ku furaysaa may jirta? Odayaashii waaweynaa. Odayaashii baan waxaan ku idhi markaa, hal su-aal iweyd, hal su-aal baa idinka jawaab, iiga jawaab. Markaasay dheheen, "Waa kaaga jawaabina haddii aadan caytamayn." Ilaa markii horan ee tusad u dhameeyey. Waxaan ku idhi, waxaan idin weydiiyey, gabadha maydaan arag?
Maydaan waraysan, waxba ma aydaan weydiin. Isagu xitaa afkiisa weli idinkamuu odhan waan qabaa mise ma qabo. Waxaad tihiin odayaal waaweynoo gabdha waad dhasheenoo awowaad qaar u tihiinoo adeer iyo aftiba waad u tihiin. Ma waxaa idinla quman inaad tidhaahdaan gabadha meelahaasay ka keensato, ninka way ku nabaysa? Odayaasha waxay idhahdeen, de maye, haddiiba ay jirtaba wiilka yaan la ceebayn, ninku waa nin weyn, reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruur buu dhalay, waa nin mas-uulo shaqaysta. Intii la ceebayn lahaa gabadha waan kaxaynaynaa, waxaan ka tuuraynaa meel miyiyo aanay cidina ka garanayn, halkaasay ku dhalaysaa. Markaa ay dhasho ilmahaasna wixiisa waa la siinayaa. Sheekadana gacmo geeljir hoos baa loo maraa, gurigeena ayay dhaafay. Halkaa odayaashii waaweynaa ee garcasta ahaa waxaa ku hadlay. Halkaa markay odayaashii marinayaan baa waxaa yimi hooyadii iyo walaalihiis baa guriga yimi. Hooyadii waxay leedahay, waan ogaa awalba gabadhan intay guriga keensatayba ninka weyn ceebeynaysaa, naag walaashiisa halkan waxay ku leedahay, waryaa naagta fur, iska fur, ku ceebeynaysaa ee naagta yar kuu maqlaysa, iyadoo xaaskaagiyo adiga ku difaaci lahayd adiga kaasoo horjeeda, adiga mucaaradka kugu ah. Hawsha markay halkaa marayso ayaa waxaan idhi oo waxaan weydiiyey, dumarkani waxay doonaan baa iska dhahaan, awalba heshiis maanu ahayn. Iminka odayaashiina waaweynimo waxaad leedihiin ninka ha loo ceeb qariyo oo gabadhu ha ceebowdo oo iyadu jigjigay meydkaaga sida ha ahaato oo ilmaha ha wadato oo ha la yidhaahdo inantiireeda agoontaada miskiintaada uurba yeelatay aan cidi dhalin, isagana ceebtiisa ha la asturo. Haa, hadalba kamaan sugana banaanka intaanu baxay. Xaafadaha waxaa jira, xaafad kastaba waxaa ku jira qof warka loo dhiibo, warka dhiga fududoo markaba xaafadaha warka gaargaarsiiya. Islaan yaro xaafadayda jaar la aho warka maanta waxay soo maqashay wareejiso ka heshaba inay warka wareejiso. Waana yeedhay, eeda Sahray, kaalay kaalay, iyadoo halkaa maraysa. Islaantii baa ii timi, odayaashii iyo ninkii iyo gurigay fadhiyaan. Ma ogtihiin waxa dhacay? Markaasay tiri, maxaa dhacay? Islaantuna dee wax ka war jecel, waa nooca xanta raadiya. Maxaa dhacay? Markaasaan kuri, ninkii nin guriga ii joogay oo gadh iyo gafuur lahaayaan caruurta u dhalay oo gurigaa u deganaayo marwe u ahaayo Cabdulaahi la yidhaahda, ma taqaan? Haa, waan aqaana. Maxaa ku dhacay? Gabadh yaroo guriga ii joogtay oo agoon ahayd oo reer qansax ahayd oo miskiin ahayd oo 13 jir ahayd oo iyadoo 12 jir ii tima ii shaqaynaysana ma ogeed? Haa. Dhakhtarka intaan ku maqnaa gabadh yareed buu ka adeegtay, gabadh yareedna uur bay leedahay, ceebtiisa in la asturo baa la rabaa.
Oo ma ninkaagaad ceebanaysaa? Habla, gabadha ma saxsanta mise qaldan tahay? Ma ninkeeda ceebanaysaa mise nafay badbaadinaysaa? Wallahi waa fariid, wallah.
Ma ceeb qarin.
Wallahi waa fariid iyo bille fariid samuurada ka dhiga. Hablahan oo kale inaad taageertaan hablaha idhaahdo ninkaygii u ceeb qariya, kuwaas idinkama mid aha. Ku soco.
Ilaahayba kaa uma ceeb qarin.
Haye.
Islaantii yaa afka gacanta saartay ilaa maanta xan weyn ay qaybisaan u dhiibay. Markaasay tiri, maxaa kuri? Waa kuwan, kaale eeg, odayaal waxa garcas halkan fadhida, waxaasoo garcasa maarta waxay isku raaceen in isaga ceebtiisa la qariyo, gabadheerna ceebaanay shaqo ku lahayn dhabarka ku qaadato.
Haye.
Islaantii xaafadii bay gaargaarsiisay, albaabkaasoo ku garaacnaa, maanta ma warkaan hayo ninkii Cabdilaahi ee gabadha heblaaye qabay oo awood isagoo xaas leh, xaaskiisii uu lahaa inantii yarada u shaqaynaysay baalkii ay uur bay u leedahay. Magaaladii ka koone ka koone way iskaga baxday. Aabahay wuxuu leeyahay, aabo waad fududaatay, ninkaagii baad ceebaysay, maxaa ninkaaga u ceebaysay?
Haye.
Markaasaa hale, aabo dib ma lihid, garhka weeyaan waxaad ugu hiilinaysaa, garhley oo dhan baa isku hiilisaa, adiguna isagaad la socot.
Wallahi tan caawa fariid iyo bille. Ku soco.
Cabdilqaadirow, meeshii lagu kala dareer. Waxaan idhi warqadaydii ninkaas inuu isiiyo, gabadhaana xaqeedii meel saaro maahaane wax kaloo imaraa ma jirto. Nin iimaba noqonayaba ninka intii aan dhakhtarka ku jiray een isaga u silecsanayo usoo foolinayay inantiirada miskiinta ahayd. Hadduu suuqa tegi lahaa, hadduu naa guursan lahaa, maxaan odhan lahaa? Hadduu meelaha mid ku qodobisraysan lahaa, maxaan odhan lahaa? Inantiirada agoonta ahayd ee caruurtiisa cuntada la cunaysay ka dhex bilaabay, kaasi aniga ninba iima noqdo.
Wallahi inaad geesiyata iyo bille iyo talle. Gabadhan oo kale la guursadaa, tan oo kale ayaa u qalanta in geel laga bixiyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, odayaashii iska dareere, islaantii iska gaweyneeda dhashay halkan ka qaylqaylinaysa iyo naagtii la dhalatay wixii iska wada dareere.
Isagii iska bax. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, hawsha deji, xaaladda deji, hawshaan hoos ku dhamayno. Waad ceebaysay, adduunkii oo dhan baad iga saartay. Gabadha yar inaan guursadaan diyaar u ah.
Yaa.
Gabadha yar inaan guursado ayaan diyaar u ahay.
Haye.
Aniga markaa tayadu meel bay ii taalaa, anigu furiin mooyaane ninkaas waan tufay, wuu iga tufan yahay isagoo. Laakiin wuxuu isleeyahay haddaad gabadha yar ee madaxa ku sidato aad tirahda waan guursanaya, xoogaa way tegaysaa. Waxaan ku uri gabadha yar baan u tegaya, afti baan kasoo qaadaya. Gabadha yar baan waxaan ku uri, habar yar, ninkii sidaa kuu galay ee uurka kuu yeelay ee dhibaatadaa kuugu sameeyey wuxuu leeyahay gabadha inaan guursadaan raba, kuma khasbayo. Haddii aad diyaar u tahay inaad guursatana, habareer, ninkaas inaad maanta ku guursado ayuu diyaar u yahay. Haddii aadan rabina kuma khasbayo. Inanteedadu oyday, waxay tiri, habar, maninkii i dilay ee cunaha igu dhegay ee naqaska igu dhejay ee i handaday ee qalbi xanuunka intii la ekaa i gaadhsiiyey, niyadba manaa u helaya, ma rabo kaa guurkiisa.
Haye.
Waan ku noqday, waxaan ku uri gabadha yarna kuma rabto. Gabadha yar xaqeedii ilmaha inaad adigu dhashay inaad qirato, gabadha yar xaqeeda si kale aad u siiso, ilmahaasna markuu kuu dhasho ilmahaagii uu noqdo, aniga iyo aniga warqadaydiiyo wada socda. Intaa maahe wax kalaan ku wada hadlaynaa ma jirto.
Haye.
Miciyali wax buu la soo baxo, wuxuu yidhi, naa warqadaad nagu wareerinaysaa, gurigaad joogta anigaa iskale, oo bariiskaad cuntaa anigaa iskale, oo maryahaad xidhataa anigaa iskale, oo adiga anaa kaa mas-uul ah, oo wax kastaad maanta hawadaas Ilaahay ku siiyey maaha inta kale anigaa iskale. Maadoo gurigayga dhex fadhiya baad aniga gabadh yar, gabadh yar, gabadh yar go'eysanaysaa. Kaayda warqadana iga qaad. Hal maroo leerhka iyo biyaha kaa xidhaa gebigaagaba kugu filan.
Haye.
Markaasaan ku ma waxaad ku kibirtay beertii aabbahay ku siiyey? Markaa beerta aabahay waxaan moodayna aniga igu qoray. Markaasuu yidhi, beertee? Ma beerta aniga la igu qoray een anigu iska leeyahay een maanta anigu Ilaahay ka soko ku kibir karo baad adigu ku xisaabtamaysaa? Iska teg.
Haye.
Walaalkay mid ah oo aniga iga yaraa, saddex wiil baa ila dhashay, laba way iga waaweynaa, midna way iga yaraa. Kii iga yaraayo markaa kuri ah baan la hadlay. Waxaan ku uri kaalinta shidaalka soo mar, waxaad iiga soo iibisaa gaas.
Haye.
20 litir ha ahaato, 30 litir ha ahaato, 40 litir ha ahaato, 50 litir ha ahaato, in allaale intaad hesho iisoo iibi.
Oo gaasta maxaad ku falaysaa markaa?
Way adkaanaysaa raba yaro, anaa kuu sheegaya waxaan ku falayo.
Haye.
Markaasuu yidhi
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tani laakiin dhinacna waa ka fariid, dhinacna waa ka doqon. Dhinac fariid bay ka tahay, xaq bay u doodaysaa. Dhinacna waa ka doqonoo dhiig islaam bay u ordaysaa inay marba gasho. Taasaa wareera. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday walaalkay wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa? Anaa kuu sheegaya walaal waxaan ku falaye, maradaadana ha u sheegin. Gaasta aad iisoo iibinayso 20 litir ha u yaraato, 50 litirna ha u badnaato.
Haye.
Sharkaamuu iigu soo dhaamiyey gaastii. Waxaa jirta gaari yaroo beerta marka cayayaanka ku dhasho dawo inta loogu shubo saa loogu rusheeyo. Gaarigaa yar iisoo karee baan ku uri. Gaarigii buu iisoo kareeyey xilli habeennimo ah. Intaan gaarigii shidaalkii ku shubay, gaastuu iisoo iibiyey, oon beertii ka koone ka koone sidaa ugu soo rusheeyey, ayaan afartii digtina kabriid kaga tuuray.
Haye.
Markaasaan aniga walaalkay soo orodnay guriga. Walaalkayna suuqiisuu tegay, aniga gurigii baan nimid. Beertii aniga aabahay siiyu iigu hanjabaya oo Ilaahay gaasta iyo leerkaa kaa leerkii biyahan kaa goosanaya. Waa aniga beertii waa awaday ku helay.
Haye, uma beertan ka ceshataan, maxaad u gubaysaa? Ku soco.
Isagaa lagu qoray dee, lagama celin karo, wuu ku qoran yahay.
Haye.
Guriga isaguu ku qoran yahay, beerta isagaa ku qoran, waxaaba isaga anigu cidlaaba fadhiyaaba.
Haye.
Beertii baa oloshay, waahadhe afartii koone. Beertii markay oloshay magaalada way arkayaan soo maaha, waa la yaacay. Alla beertii baa alla waa tii Cabdulaahi, alla waa tii keliya, alla kuwaa kale ma gubanaya. Markaasa hooyadii iyo dadkii oo dhan way tageen. Markaas islaam waxay alla inkaartii baa ku dhacday, alla waa cuqubadii agoonta, alla agoontii yareed cuqubadeedii baa ku dhacday, alla may soo dhixin, alla agoontu il kululaa, alla waa agoontii yareed u kufsaday uurka u lahayd. Hooyadii reerkoodii waa maqlayaan, dhagaha looga duwi maayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhaas ma fariid baa mise waa doqon? Ma fariid baa mise waa doqon? Hablo, ku soco.
Markaasay hooyadii waxay leedahay, tii xumayda guriga u joogtay baa gubtay, Ilaahow yaa og. Markaasay nacuudu billahi min gabadheeda miskiinta agoonta ah gurigeeda gabadheeda.
Faadima, codkaaga waxbaa ka Faadima, codkaaga waxbaa ka khaldan, shucaac baa ku jira.
Ma codkaygaa shucaac ku jira?
Ha, shucaac soo kuma jira, guys?
Dhulka idhig aayar way soo celi anigu.
Waxaa ku jira. Okay, sug aan soo celiyey. Shucaac baa ku jira igaga furmaaniga kolley. Soo shucaac kuma jirin. Ma iima sheegaysaan ilaa anigu aan sheega? Ka warama, waa iska dhegaysanaysaan. Ha, hadda hadal.
Marka islaamigu waxay leeyihiin, alla agoontii cusheedii baa ku dhacday, alla agoontii isheedii baa ku dhacday, alla agoontuu il kulula, alla gabadheedii kufsaday, uu hawada ka qariyey. Islaantii markaa waxay leedahay, tii xumadii gurigu qabay guriga u joogay baa gubtay. Markaas islaami waxay leedahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naa qumayay hayanta miskiinta umusha kuu ah ee gurigeeda uu dhibaatadu ka dhacday ee gabadheed xaqeeda u dagaalamaysay, maxaa ku tusay? Hadda waxaa doonaysa in gabadha loo qariyo, iyaduna ay adigoo kale kula noqoto. Islaamihii markay xaggan iyo xaggan kaga shimbira waaqleen, islaantii iska aamustay. Ayay dad magaaladii waxay leeyihiin, cuqubaa inagu dhacaysa, dhulkaa inala rogmanaya, inaa lilah, dhulgariir baa inagu dhacaya haddaan sidan eegano. Ninku xaas buu lahaa, markaasuu kufsi geystay, waa in dhagax lagu dilo, waa inaynu arjanno, waa inaynu dhagax ku arjanno. Islaantii wiilkeediiba u baqday. Waxay istiri, wiilkaaga islaamahani dee magaaladii oo dhan hadday kugu soo jeesato, magaaladu waa dhibaata, ma ogtahay? Islaamaha kan iyo magaaladan wiilkaaga kusoo jeesatay dib bay usoo jiidaysaa, arma wiilka lagaa dila.
Haye, haddii nin kasta oo gabadh kufsaday saas lagu samayn lahaa, nin gabadh kufsaday lama heleenba, magaalada dhan isku raaci lahayd. Ee laakiin Soomaalida magaaladii o dhan baan isku ka raacayn di yaa oy masabidaysaaba la odhanaya. Ku soco.
Cabdilqaadir waa lala cararay. Islaantii habeenkiiba wiilkeedii gaadhi ingeyda intay saartay ayay waxay geysay magaalada magaalo magaalo ahaan u xigta. Magaalada magaalo ahaan u xigta ee ay geysay qansaxaygaa ku bada. Waa la ii sheegay magaalada in la geeyay. Beertii gubatay, beertu weliba markaas intay baxday oo bislaatay, keliya in lasoo guro dalagoo la ii geeyo unbaa harsanay. Taasuu sanka u taagay oo bislaa, beertii kuusoo go'day, beertii hurfaatay oo gubatay, xabadi kama hadhin, ila waa beerkaas lagu rusheeyey. Magaaladii buu tegey. Magaaladii markuu tegey aasaa u ogaaday inuu magaaladii tegey. Warqaduna xoogaygay ku dhex jirtaa, cududeydai ku jirtaa, buu yiri, kaale cududeyda kala bax. Waxaan wacay afartii jirida ahaayeen ilmaadeer ahaynee magaalada joogay, afartii dee dabaajira magaalada xiijisay. Intaan wacay, hebelow, in hebel hebelow, maanta dhiiggaaga iyo xooggaaga aan ku baxsado, maanta inadeernimo iyo tolnimo ii muuji. Ninkaasi intuu sidaa ii galay oo sidaa ii galay oo inanteedeedii guriga joogtay agoon tahay faraxmeey buu yiri, warqaduna xoogay gacanteedii ku dhex jirta. Ninkaa maanta meel iga saar. Cabdilqaadir oo habeenkii dambe kii oo dhug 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 meel leh inta la qabtay, Cabdulaahi maxaa lagu sameeyey idinla tahay? Part two iyo isla hadeer iyo Cabdulaahi casharka ku dhici doona.
Caawa horta caawa maad ugu fariisantay Faadimoy inta sheeko soo qaadaysay. Talama Maryan Run baa soo dhiibtay. Maryan Run baa sheekooyinkan oo kala jeclay. Caawa fariid baa tahay, waa ninkaygii ma lihidde. Caawa hablihii la yaqaanay Soomaalida baa tahay. Habluhu waxaan kula talinayaa, ninkaagu ha ahaado, aabba ha ahaado, walaalka ha ahaado, weligaa qofna dulmi ha ku raacin. Haddii dulmiga dhinac looga soo wada jeesan lahaa, dadka dhan caadi noqon lahayn. Soo ma wadi cid isdulmido la waayla yaa. Sheekadii Fariido part two soo qora. Tani waa Fariid, Fariida part two soo qora. Mahad Cumar oo beryahan la waayey, soo dhowow saaxiib, aad baa kuu salaamaya. Like hal mar saara, waxaad soo qortaan Fariido part two. Sheekadu inaba caadi maaha. Fariido part two soo qora, guys. Let's go, ina Maria.